Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa Cabdulaahi Cali Maxamed, Ustaad Xalane, oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliya wax ka dhiga, muddo badanna soo dhigayay maadadan xisaab iyo physics, kuna ah khabiir maadada xisaabta. Insha Allahu tacaala waxaan haddii ilaa yidhaahdo rajaynayaa ama jeclahay inaan idin soo gudbiyo xisaabta fasalka dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form four. Waxaadna kala socotaan Kaabe Online College aad kala socotaan. Sidaan ognahay, xisaabta fasalka form four waxay ka kooban tahay dhowr chapters ay ka kooban tahay. Maanta markaa markaan fiirino waa secondary level, gaar ahaan waa fasalka form four. Waxaan rabaa marka coursigan inaan dhigno, aan rabnaa seven chapters, toddobadan chapter ayaan rabnaa inaan dhigno coursigan, oo aan u dhigno waa one by one inaan u dhigno ayaan rabnaa haddii la yihahdo. Chapterska ama uu ka kooban yahay buugga form four, chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa analytic trigonometry ayuu ka hadlayaa. Analytic trigonometry maxay tahay? Waa arki doonaa. Chapterka labaad wuxuu ka hadlayaa complex number ayuu ka hadlayaa. Mar alla markii matalan waxaad soo barateen equationska, markii la solve gareyn quadratic equation oo kale, waxaa soo bixi jiray tiro root ku jirto oo negative ah, la dhihi jiray has no solution. Maanta waxaa rabtaa marka waxaad baranaysaa, maadaama level sare aad tahay, inay solution yeelanayso. Solution setka ay yeelanaysa wuxuu noqonayaa waa complex number, waa setka waxa loo yaqaana waa complex number. Chapterka labaad waxaad baranaynaa waxa la yidhahdo probability ayaan baranaynaa. Chapterka afaraad, irahda chapterka saddexaad waa kaasi, kan afaraad waxaan ku baran doonaa statistics ayaan ku baran doonaa haddii la yidhahdo. Si fiican ayadoo faahfaahsan update ah ayaan soo bandhigi doonaa. Weli waxaan jeclahay haddii la yidhahdo in statistics aan ka dhigno manualka, aan ka dhaafno, aan ka dhigno iyadoo software ah, mararka qaarkood idin soo bandhigno si aad ugu faa'iidaysataan. Chapterka shanaad wuxuu ka hadlayaa limits ayuu ka hadlayaa. Chapterka toddobaad waa differentiation, waa meelaha physicska iyo markii laga hadlaya xisaabka xiriirka ay leeyihiin, waa meelaha formuliska laga soo dharaandhiriyo badanaa, waa differentiation ka mid ah. Chapterka toddobaad ee u dambeeyayna waa integration. Marka toddobadan chapter ayaan haddii la yidhahdo coursigan aan gudbin doonaa biidni illahi. Okay, chapterskaasi oo sevenka aan qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan, muhiim ay tahay arday inay ogaadaan laga rabaa. Markii la yidhahdo xisaabta chapterka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waxaa la yidhahdaa calculus aa la yidhahdaa, isku soo daraa. Limits iyo continuity waxa waaye waa basic calculus waaye. Sidaas oo kale differentiationka iyo integrationka waxay ka mid yihiin waa calculus ay ka mid yihiin. Marka halkaas ayaan ku baran doonaa, calculuska aan ku baran doonaa. Waxaan gelaynaa marka chapterkeeni koowaad oo ah analytic trigonometry. Waxaadna kala socotaa Kaabe Online College iyo Ustaad Xalane. Chapterkan marka koowaad waxaan leenahay waa analytic trigonometry. Marka halkan waxaan rabnaa inaan isla fahno wax yar, maxaa la yidhahdaa analytic, maxaa la yidhahdaa trigonometry. Trigonometryga waa erey Greek ah, horaan usoo sheegnay. Waxaan leenahay laba erey ka yimid, erey la yidhaahdo trigonon oo u taagan triangle u taagan, waa erey Greek ah, trigonon oo u taagan triangle ayuu ka yimid. Maxaa ii soo haray marka? Metry ayaa la rabaa inaan sheego soomaan. Trigonometry waxaa la yidhahdaa iyadana waa erey Greek ah, metron waay, means waa metron oo u taagan ayadana waxaa waaye waa measure, waa cabir. Marka waxaa la yidhahdaa waa cabirka saddex xagalka ayaa la yidhahdaa, halkaasuu ka yimid. Marka analytic trigonometry markii la yidhahdo waxaa laga hadlayaa marka trigonometric functions ayaa laga hadlayaa, oo waxaa laga hadlayaa sin, waxaa laga hadlayaa cos, waxaa laga hadlayaa tangent oo loo yaqaano basic trigonometric functionska. Waxaa laga sii hadlayaa saas oo kale sec iyo cosec iyo cot oo ah reciprocalska ayaa laga hadlayaa. Halkan marka annaga maanta waxaan ku hormaraynaa marka analytic trigonometric functionska ayaan baranaynaa. Marka trigonometric functionska sin iyo cosine waxaan isticmaalayna wax loo yaqaano cinwaankeenii buuggeenii aan toos u gali doono wuxuu noqonayaa waxaa la yidhahdo sum and difference identities ayaan isticmaalaynaa. Waa sum and difference identities ayaan isticmaalaynaa insha Allah tacaala. Sum and difference identitieska aan isticmaali doono marka chapterka ugu horreeya ayaan kaga hadlaynaa.
Ciwaanka ugu horreeya buuggeena wuxuu noqonayaa aan baran doono waxa la yidhahdo waa sum iyo difference, sum and difference identities, sin iyo cos, tangent soo qaadanaynaa. Marka waxaan ku hormaraynaa for cosine. Aan iska soo gaabiyo, waxaan ku hormaraynaa for cosine. Maanta waxaan baranaynaa marka iyadoo la isticmaalayo compound angles la isticmaalayo ayaan baranaynaa cosine. Marka waxay leeyihiin qaaciduu leeyahay cosine markii la isticmaalayo compound angles. Compound angle waxaa waaye waa sum of two special angles ama difference of two special angles waaye. Marka cosine waxaan isticmaalaynaa waa cos aan u soo gaabanaynaa, waa a plus b. Sidaa marka idhaahdo, a waxay ii taagan tahay waa special angle, b na waa angle kale ii taagan tahay, waa laba angle oo la isku daray. Muxuu ii noqonaa marka? Wuxuu noqonayaa qaacida wuxuu leeyahay waa cos a cos b, waa israaciya. Cos markii la joogo, cos a cos b. Calaamadan waxay noqonaysaa marka negative sin a minus sin a to sin b ay noqonaysaa. Waxaa laga rabaa maadaama macalin xisaab aad arday aad tahay, wax badan loo baahanya inaad barato. Saas oo kale macalimiinta ka haddaa idhahdo, fiiri, minus a marka saan marka idhahdo iyo markaa saan dhaho, sidee loo kala akrinaya? This markii la joogo variable la joogo waa negative, la dhihi maayo minus a baa dhehna, laakiin number markaan joogno waxaan leenahay negative two, negative one. Marka waxaan minus sin a sin b. Kan waa markuu yahay waa sum oo laba xagal ah. Qaacidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah cos a minus b, waa laba xagal oo kala jira, waa compoundigi. Muxuu leekaana isagana? Waa isku mid, cos a cos b aa leedahay. Keliya waxaa bedelaynaa halkan oo waxaan leenahay plus sin a to sin b. Labadan qaacid ayaa cos isticmaali doonaa. Waxaa la rabaa marka ardayga inuu maskaxda ku hayo formulaska lagu heli karo cos muxuu yahay. Waa inuu maskaxda ku haya cos a plus b markay tahay cos a cos b minus sin a sin b. Markay negative tahayna meesha minusku wuxuu ka dhigayaa plus uu ka dhigaya. Intaan asoo og ayaa marka wuxuu samayn karaa many examples, many problems uu ka shaqayn karaa. Marka waxaan rabnaa inaan u tagno intaan anagoo fahansan example one ayaan u tagaynaa. Examplekeeni koowaad ila socda insha Allahu tacaala. Okay, example one buuggeeni manhajka muqararka secondary form four ee buugga manhajka ee dowladda cusub, examplekeeni koowaad 1.1 wuxuu ka hadlayaa cosine annagoo adeegsanayno qaacidooyinka haddaan soo barnay. Marka halkan waxaa la iga rabaa find the exact value of cos 15 iyo cos 89 ku dhacsan cos 93 degree minus sin 87 degree sin 30 degree iyo cos 5 pi over 12. Ila soco marka insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa solution marka idhaahdo, waxaan rabaa inaan isla soconno oo maskaxda isiisid adoona ku haya qaacidadii aan soo baranay maskaxda ku haya. Waxaan u imaanayaa markaa qaybta koowaad markaa solve garaynayo. Waxaan leenahay waa cos 15 degree aan dhahaya. 15 degree marka idhaahdo, waxaa waa anglekan waa compound angle, oo waxaad ogaataa 15 degree, 15 degree inuu ka yimid waxaa la yidhahdo 45 degree laga jaray 30 degree, laba xagaloo la kala jaray ayuu ka yimid. Waxaad dhihi kartaa oo kale, aad dhihi kartaa 60 degree laga jaray 45 degree ayuu ka yimid, waad dhihi kartaa laba xagaloo la kala jaray waay. Marka waxaan u qorayaa marka waxay la mid taan leenahay cos aan leeyahay 45 degree minus 30 degree aan dhahaya. Okay, qaabka markaan sameeyo marka sida aan idhaahdo, waxaan helayaa marka muxuu la mid yahay formula? Wuxuu la mid yahay cos a minus b formulas ayuu la mid yahay. Marka waa apply garaynaya, marka maskaxdaad ku haynaysaa. Waxaan leeyahay marka wuxuu keenaya waxay la mid tahay marka cos aan leenahay 45 degree oo eedeeda ii taagan ku dhacsan cos aan dhahayaa 30 degree oo b da ah. Minuskii muxuu noqonaa marka? Plus uu noqonayaa. Sin ayaan leeyahay 45 degree ihe maxaan leenahay sin 30 degree aan dhahaynaa. Sidaa markaan sameyno marka waxaan u baahan nahay inaan qiimeyno cos 45 degree iyo cos 30 degree. Waxaan isticmaali karnaa scientific aan isticmaali karnaa, oo waxaan soo caadi u isticmaali kartaa scientificaagi. Waxaad heli kartaa marka cos ayaad isticmaalaysaa. Okay, adoo isticmaali karo scientific, waxaa saas oo kale la rabaa inaad maskaxda ku hayso inaad isticmaali karto calaacashaad isticmaali kartid. Mathalan calaacasha oo kale marka la isticmaalayo, okay, waxaan leenahay for example Okay, waxaan leenahay calaacash marka isticmaalayo, qaacidaa la isticmaalaya. Calaacashaas aad og tahay, for example aan idhaahdo waa tan, waa calaacashi aan soo qaadaya, mathalan aan soo qaadaya, saas isaga xidhi malaan, fariheeda soo qaad. Okay, labo, okay, saddex, afar. Gacanta maxay leedahay? Shan bay leedahay. Farihii aan soo qaatay. Okay, sidaa markaan idhahdo, marka waxaan rabaa in aan qaacido fudud ku soo saaro. Qaacida waxaa jirta marka isticmaal calaacashaada waxaad u qaadataa waxa la yidhahdo radical n over two ayaa kugu qoran, aa aaminaysaa radical n over two ayaa kugu qoran. Marka waxaa la isticmaalayaa mathalan halkan oo kale haddaan idhahdo suulka uu yahay ama ay tahay inta, waxaan ka soo bilaabayaa sin, intaan ka soo bilaabaya markaan xisaabinayo. Halkan waxaan ka bilaabayaa cos aan ka bilaabaya isagan. Marka sin markaan xisaabinayo, marka intaad waa iska sawir, laakiin calaacashi markaan u noqono, sidaa markaan idhaahdo sinka waxaan ka soo bilaabaya suulkaan ka soo bilaabaya. Suulkay wuxuu u yahay xagal cabiraan siinaya, 0 degree aan siinaya. Kan waxaan siinayaa 30 degree aan siinaya. Kan waxaan siinayaa 45 degree. Kan waxaan siinayaa, okay, 60, 90, saas u qoraya. Halkan maxaan siinayaa? Mathalan waa cabirina mogta cabir inaan 0 degree aan siinay. Kan waxaan siiyey 30 degree aan siinaya. Kan waxaan siinaya 45 degree aan siinaya. Kan waxaan siinaya 60 degree. Fariirayda u dambaysana waxaan ka dhigayaa 90 degree. Saasa isticmaalaya. Marka ila soco marka. Okay, waxaan rabaa marka inaan soo saaro. Marka waxaan rabaa cos 45 cosaan rabaa sooman. Haa, xagee ka soo bilaabe? Waa kan intuu kuu qoray, intaa ka soo bilaabaysaa. Maxaan samaynayaa marka? Fartan waa 90, fariideeda waa 90. Soo dhaaq, soo dhaqaaq. Halkan imow 60, soo dhaqaaq. Halkan imow waa 45. Halkan aan taaganahay. Marka haddii halkan aan taaganay 45 aan taaganahay, maxaan rabaa marka? Meeqaan soo dhaafay? Labaan soo dhaafay sooman. Booska n maxaan ku bedelinaa marka? Two. Waxaa soo hoshaad ku bedelinaysaa. Hoosna markas maxay ku noqonaysaa? Two. Okay, halkan maxaan fahnay marka? Intaas waan fahnay. Waxaan leeyahay marka fiiri. Okay, cos 45 oo imaana marka maxaan ku bedelinayaa? Waxay la mid tahay, okay, radical two over two times cos 30 aan rabaa tookadiis. Ila soco, waxaad fiirisaa fartaada la soco, calaashaada la soco. Cos 30 markaan rabo, aydan bartiyaa laga bilaabaya. 90 aad ka dhaqaaqi, 60 aad tegaysaa, 45 aad ka dhaqaaqi, 30 aad tegaysaa. Intaad istaagay marka. Halkan markaa istaagay meeqa faraan soo dhaafay? One, two, three, saddexaan soo dhaafay, soo ma? Maadaama saddexaan soo dhaafay, sorry, meeshan maxaan samaynaya marka? Booska inta maxaan ku bedelinaya haddana? Three yaa ku bedelina. Hoos markas maxay ahaanaya? Two bay ii ahaanaysaa. Lagu dhuftay, soo soco marka. Waxaan leenahay radical three dhe lagu dhuftay two, radical three of two lagu daray sin 45. Kan marka si easy ku tilmaami karnaa annagoo calaacash u noqon. Haddii aad rabtidna si aan u hubsano, waxaa leenahay soddon, maadaama sin aan rabno, inta ka imow, eberaa ka dhaqaaqnay, 30 aan tagaynaa, waa ka dhaqaaqaynaa 45. Aydan intaa la soomaan, aydan maxay noqonaya marka? Radical two over two. Waxaad ku darsataa, waxaad ogaataa 45 iyo 45 labada xagal waxay isu yihiin waa complementary angles oo maxay keenayaan? 90. Haddii la isticmaalo sin ama haddii la isticmaalo cos, waxaa la rabaa inay yeeshaan same ratio ay yeeshaan. Sidaa darteed marka halkan waxaa leedana radical two over two aan dhahaya, lagu dhuftay sin 30 aan rabaa. Okay, fartaada ila soco, calaa casha fiiri, zero ka dhaqaaq, tanaad tegaysaa. Maxaa la soo dhaafay? Halaa la soo dhaafay, suulkiyaa la soo dhaafay. Halkan maxay noqonaya marka? Inta maxay noqonaya? One over two bay noqonaya. Radical haddii one la geliyo wuu ka baxaya. Halkan waxay noqonaysaa half bay ii noqonaya. Intaa waxay ka dambeey you multiply then. Maxaa leenahay? Fiiri marka, isku soo dhufa, labadan isku dhufanaysaa. Sare radicals marka la isku dhufanayo, waxaa la yidhahdaa waxa radicalku ku jira la isku dhufanaya. Inside the radicalka isku dhufanaya, radicalka la isku dhufanaya. Radical dheer soo qaado, waxaa labadan isku soo dhufo waa six, hoose isku dhufo waa four, lagu daray kan imow. Waa tiradan caadiga ah markay ku dhufatay radical ku jirta waxay noqonaysaa horgale one, laakiin wax ma bedelo, muxuu noqonayaa? Radical two over four bay noqonaysaa. Very good. Maxaan samaynaa marka? That is equal, waa fraction same denominator leh. Maxaan soo qaadanaya marka? Four aan soo qaadanaya. Maxaan leenahay marka? Radical six plus radical two baan dhahaya marka. Therefore marka waxaan helnay marka intaa markaan sameynay, waxaan helnay marka, okay, the exact value ala weydiy soomaan. Waxaan leeyahay marka cos 15 degree waxaan helay radical six plus radical two over four. Sometimes waxaa la dhihi karaa find the exact value without using calculator. Sidaas ay calaacashaadi ugu soo saaraysaa haddii la yidhahdo. Okay, kaa waxaan kaga gudubnay marka examplekii koowaad.
Okay.
Exampleka qeybtiisa b intan aaday kor. Marka hadda waxaan ku soo saarnay gacanta isticmaal soo calaacasha ku soo saarnay oo waxaa noo soo baxay radical six plus radical two over four aan soo saarnay soomeen.
Waxaan rabaa marka hadda inaan sameyno scientific, aan isticmaalno calculator. Marka hore waxaad ogaataa scientificada markii hore, xilligii hore aaladan horumaray ma aysan jirin, jajab wax bay soo saari jireen. Hadda waa la horumaray, waxaa lasoo saaray scientifica, sometimes hataa mararka qaarkood graph sawiray. Marka scientifican oo kale aad raadsanaysa, haddaa heli karto soo gado, maadaama imtixaanka national uu yahay circles uu yahay, si easy timekaaga u bayqaamatid insha Allahu tacaala. Maxaa la sameynaa marka? Si toosa u gelinaya. Mathalan waxaan leenahay, fiiri, waa gelin rabaa, fiiri, ila soco. Cos waxaan leenahay mathalan inaan gelin rabaa cos aan leeyahay 15. Saa markaa samaysid angle-ka iska xaqiijinay, ma digriya mise waa radian? Hadduu degree yahay, shaashad waxaad saaraysaa oo calculatorka D oo degree u taagan. Cos 15 equal waxay la mid tahay jawaabta ay soo baxday. Marka waxaa kuu soo baxayso this answer. Fiiri, si fiican u fiiri, daawo. Maxaa ii soo baxay? Waxaa soo baxay, okay, waxaa soo baxay, way la socota soo ma? Radical 6 plus radical 2 over 4. Annagana maxaan kusoo saarnay? Without using calculator. Marka waxaa loogu talagalay inaad oo isticmaashid markii waktiga oo kale circle ay yihiin. Waxaad kala socotaa Kaabe Online College iyo Ustaad Xalane. Maadada waa physics, maadada waa xisaab cafwan, iyo fasalka form 4. Aan u gudubno exampleka qaybtiisa labaad B. Ila soco marka insha Allahu tacaala. Marka yidhahdo qaybta B, qaybta A wuxuu ahaa cos 15 expand aan sameynaynay, laakiin hadda qaybta waxaa waay asa expand ah furfuran. Waxaa la rabaa compact form loo qoraa, lasoo yaraynayaa. Okay, thanks. Waa soo yaraynaynaa, kabacdi waa ka shaqeynaysa qiimahan usoo saaran insha Allah tacaala. Waxaan leenahay marka ila soco B. Okay, B marka idhaahdo waxaan rabaa marka maxaan haystaa? Waxaan haystaa cos 89 degree, cos 93 degree minus sin 87 degree, sin 80, cafwan, halka dheh 87 dheh, iyo aan isku mid noqon sin waxaa la haysana 93 degree ayaa la rabaa. Xaglahana aan isticmaalayna. Marka waxaa la rabaa inaan soo saarno wadartoodii ayaa la rabaa inaan soo saarno ila yidhahdo anna qiimahooda aan soo saarno ayaana laga rabaa. Okay, halkan marka waxaa la rabaa angle-ka, waxaa la rabaa meeshaan aan dhahan 89 aan dhahan waa 87. Waxaa la rabaa labada xagal inay isku mid noqdaan. Halkan waxaa la rabaa waa 87 degree aa la rabaa. Okay, intaan markaa sameyno waxaa leeyahay marka hadda wuxuu u qorayaa si fidsan buu u qoran yahay. Waxaa la rabaa marka inaan soo yareyno oo answerkii aan soo saarno qiimihiisa. Waxaa leeyahay marka haddii aad aragtid cos cos, haddaad aragtid sin sin israacaan, functionka isticmaali doonto wuxuu noqon doonaa cos buu ku noqonayaa. Waxaa leeyahay marka waxay la mid taha leeyahay cos aa soo qaadanay. Cos marka idhaahdo bracket furaysaa. Halkan waxaan haystaa laba xagal. Xagasha koowaad waa 87, xagasha labaadna waa 93. Intana waa 87, inta waa 93. Labadan xagal marka midna waxay u taagan tahay waa A, tan waxay u taagan tahay A, tan waxay u taagan tahay waa B, sidaas oo kale intana waa A iyo B. Marka waxay noqonaysaa oo isticmaala cos A cos B minus sin A sin B oo isticmaala la mid tahay. Maxaan samaynaa marka? Waxaa leeyahay marka eedayda waxay ii noqonaysaa marka waa 87 degree eeday ii noqonaysaa. B-deedana waxay noqonaysaa 93 degree ay noqonay. Bracketka xiri. Halkan marka maxaa lagaa rabaa? Calaamadiyaa la rabaa. Marka waxaad fiirinaysaa halkan calaamadda inta maxay tahay? Waa minus calaamadan. Haddii calaamadda minus ay tahay, functionka la isticmaalayan uu cos yahay, inta waxay isu bedelaysaa marka plus isu bedelay. Intaas usoo gaabisay plus aa leedahay. Waxay la mid noqonaysaa dheh equal waxay la mid tahay cos aa leenahay. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan isku soo darsaa labada xagal. Waxaan leenahay 87 ayaan ku darayaa 93. Waxaa leeyahay marka 7 ku dar 3 waa 10, eber qor halaad wadataa. 8 ku dar waa 9, 17, halkii ugeeyo 18. Maxaa ii soo baxay marka? 180. Okay, waxaan leenahay marka waxay la mid inta waxaan leenahay 180 degree. Waxaan isticmaalnay waa 180 degree bay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan soo saaro cos qiimihiisa. Ayadana waxaad samayn kartaa scientifica dalaq siin kartaa, ama adoo scientific gelinin waxaad isticmaalaysaa waxaa la yidhaahdo x axis iyo y axis aa isticmaalaysaa. X axis and y axis. X axis, y axis marka isticmaalayo, kan waxaa loo yaqaanaa waa y, wuxuu u taagan yahay for sin buu u taagan yahay. Kan wuxuu noqonayaa x, wuxuu u taagnaanaya for cos u taagnaanaya. Marka sidaan ognahay x maxay leedahay? Waa two sides oo midna waa positive, mid uu yahay negative. Qaybtan waa positive way, qaybtana waa negative y, qaybtan waa positive, qaybtana waa negative. Maxaa la rabaa marka? Fiiri marka this Plane-ka markaa fiisis wuxuu leeyahay four quadrant uu leeyahay. Kan quadrantiga koowaad waay, waa 0 up to 90 waay. Kana waa quadrantiga labaad waay, 90 waay. Intan maxay noqonay? 180 ay noqonay. Kan waa quadrantiga saddexaad waay. Kan waa quadrantiga afaraad waay. Marka halkan waxaad fiirinaysaa quadrantiga. Marka inta waxaa leeyahay, maadaama hadda cos aan joogno, kan muxuu noqonayaa? 90 degree uu noqonayaa. Halkan 180 ay noqonaysaa. Halkan waxay noqonaysaa 270. Halkan waxay noqonaysaa zero, 360 way noqonay. Okay, inta markaan joogno, marka sideeda cos markii la joogo, wuxuu markii uu noqdo 180 uu dhinacan uu soo aado, wuxuu noqonayaa negative uu noqonayaa. Sideedaba waxaad ogaataa ratioga qiimaha ugu badan ay gaari karaan waa one, qiimaha ugu yar ay gaari karaan waa minus one. Inta kale oo udhexaysa point bay noqonaysaa. Marka positive one inta markii la joogo cos waxaa waaye qiimaha ugu badan uu gaari karo waa positive one. Halkan waa qiimaha waxa uu gaari karo ugu yarna waa minus one waay ayuu noqonaya. Marka halkan waxaan imaanaa marka cos 180 marka yidhahdo, dhinacan maxay ka ahayd cos x maxay ka ahayd? Negative soomaan. Halkan wuxuu noqonaa marka minus one, leanna meesha minus one comma zero macnaha waxay noqonaysaa point markii la tilmaamayo oo la isticmaalayo unit circle, unit la isticmaalayo, waxay noqonaya matalan saasay u wareegsamay. This is unit circle la dhahaa. Halkan wuxuu noqonaa marka x waxaa zero ah, okay, y waa zero, sin waa qiimo, waxay noqonaysaa one comma zero bay noqonay. Intan maxay noqonaysaa? Y aa qiimo ah one, waxay noqonay zero comma one bay noqonay. Intan maxay noqonay? Minus one comma zero bay noqonay. Intan maxay noqonay? Okay, minus afan meesha waxaa la rabaa x mo sax waay, minus one fiican. Halkan waxay noqonay zero comma minus one ay noqonaysaa. Saas waay. Marka hadda maadaama inta 180 ay tahay, halkan waxaan helaya marka cos 180 waxay la mid tahay minus one ayaan helaya. Scientificaagana toosaad u gelin kartaa oo waxaad leedahay cos 180 meeqaa waay, oo waana kuu sheegay waa inaad iska fiirisaa anglekan muxuu ku cabiran yahay. Waxaan leenahay cos aan leenahay 180 degree waa ii saaran yahay, equal aan dhaha, waxaa ii soo baxay minus one baa ii soo baxday. Thank you a lot. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybta example-keeni, qaybta C. Si fiican ila soco. Okay, wax badan aan soo sheegnay ayaa jiray. Now waxaad ogaataa marka radianskaan gelaynaa. Waxaadna kala socotaa Kaabe Online College iyo Ustaad Xalane, fasalka form four. Okay, exampleka koowaad, qaybta C, waxaan leenahay C soo qaado. Marka waxaan haysanaa cos five pi over two alf, cos five pi over two alf aan rabaa inaan furfurno. Halkan waa radians waaye. Marka la furfuro, marka laba mid waa la samayn karaa. Ardayda badan waxaa la yihahdaa pi 180 u qaataa la dhahaa, waa la fududeyn karaa si easy. Waxaan leenahay five pi over two alf, waxaan leenahay five ku dhufo 180, 12 u qeybi, saasaa la dhihi karaa. Markaan ku dhufto five, aan ku dhufto 180, aan u qeybiyo 12, waxaa soo baxay 75 in la ekaatay. 75, 75tan maxay ka timid? Waxay ka timid dhihi karaa, okay, 45 lagu daray 30 aa isticmaalaya. Marka 45 u bedeli kartaa, radian u bedeli kartaa, oo maxay noqonaya? Pi over four. Kan muxuu noqonayaa? Pi over six. Qaabkaana waa la isticmaali karaa adoona oo bedelin oo radiankii wixii aan bedelin, si toos adoo isticmaalaya pina waa isticmaali kartaa. Ila soco. Had annaga waa bedelin soomeen, had annaga waa bedelin isticmaalina. Fiiri, marka waxaan leeyahay waxay la mid tahay equal cos aad leedahay five. Maxay ka timid? Waa laba number isku daray aan laga keeni kara ama kala jaray. Hadda waxaan isticmaalaynaa laba tiro hadda isku dara five keeni karto. Waxaan leeyahay waa three pi plus two pi aan dhahaa, three pi plus two pi, five pi ii keeni sooman. Halkan waxaa loo qeybiyey, okay, ama si u kala qeybi, kana two alf u qeybi, kana waxaad u qeybisaa two alf u qeybi, kala qaad samayn kartaa. Sidaa markaan samey, aan samey, marka simplify inaan samaynayna waxay keenaysaa dhe. Marka waxay la mid tahay cos aan leeyahay, this divided by three waa pi, this divided by three waa four, plus inta maxaa divided by two waa pi, this divided by two waa six. Marka sidaasay u kala furfuri karaa. Waxay ka timid five pi over 12. Waxaan dhihi kara keeni karna marka waa cos pi over four plus cos pi over six. Okay, way la soo soomana maskaxda ma ku haysaa formulihii? Okay, waa a plus b aan dhahno. Marka qaacidada isticmaalka waxay la mid tahay dhe marka is equal, waxay la mid tahay dhe marka cos aan leeyahay aha five idhahde pi over four cos a, aha, cos b waa pi over six. Okay, pluskan maxaa u bedelayaa? Minus sin A eedeeda meeqaa waay? Waa pi over four. Aha, sin B, B deeda meeqaa waay? Waa pi over six. Halkan markaan joogo marka, cos pi over four meequu la mid yahay? 45 uu la mid yahay. 45 haddaan soo sharaxnay, waxaan leeyahay waxay la mid tahay radical two over two times cos pi over six waa cos 30, wuxuu la mid yahay radical three over two ayuu la mid yahay. Okay, wala soo sooman minus dheh, sin u imow. Sin pi over four waa sin 45, isna wuxuu la mid yahay radical two over two times half ayay noqonay. Waxaan rabaa marka inaan ogaatid, la socotid scientific aad haysata. Mathalan hadda meeshan pi pi aa la haysta sooman. Pi pi markaysa maxaa samaynaysaa? Scientific kuu sheegay, waxaad taabanaysaa mode ayaa taaban. Kolkaas wuxuu ku leeyahay mode ayaa taabanaya. Mode markaad taabatid, waxaad raadinaysaa digriiga meesha xagasha laga soo saaray, anglekaa raadinaysaa, anglekiisa ayaa saaraysaa. Marka hadduu yahay radian, waxaa saaraysaa degree. Hadduu degree yahayna may, markuu radian yahay calculatorka waxaa saaraysaa radian, markuu angleka degree degree saaraysaa. Waxaan leenahay marka okay, mode waa idhaahdo shifty, okay, shifty mode, masalan shifty mode, shifty mode iqa wax yar. Mode aad taabane, shift mode markaad taabatid, halkan waxaad arkaysaa 2 degree. Okay, waxaad helaysaa marka number four maxaa ku aadan? Radian ayaa ku aadan. Waxaad dooranaya marka number four aa dooranaya. Okay, waxaan leeyahay four aa taabanaya. Shaashadda waxaa ii fuushay radian aa ii fuushay. Waa gelinaya marka, toosa u gelinaya, oo waxaan leeyahay marka cos aan leenahay, okay, pi shift pi over four equal aan dhaha. Marka waxaa ii soo baxday radical two over two aa soo baxday. Isku mid ay noqdeen, radical two over two. Sidaasaad samaysaa. Intaas waxaa xiga marka scientific isticmaali kartaa, kuwii kalena waa lamid. Okay, isku soo dhufo marka. Halkan waxaan leenahay radical six over four minus radical two over four. Isku dhufanaya, caadi isku dhufanaysaa. Kabacd waxaan leenahay labada mid ka soo qaado, waa four. Halkan maxay noqonaya? Radical six minus radical two. The exact value of intaas ee cos five pi over two alf intaasay la mid tahay. Kaa wuxuu ahaa marka examplekeeni koowaad ee analytic trigonometry aan ka hadlaynay. Examplekii koowaad ayuu ahaa. Waxaadna kala socotay Kaabe Online College iyo Ustaad Xalane. Halkaas ayaan insha Allahu tacaala casharkeeni koowaad uu ku siman yahay. Waxaana noo xiga casharo kale fara badan insha Allahu tacaala. Aan isla socon biidn illahi tacaala.